Iyadaa ka jaban maanta dhuxusha, bacda dhuxusha iyadaa maanta ka jaban, ama daasada dhuxusha ah iyadaa ka jaban.
Shirkadda Somgas oo kaashanaysa Telesom Group Foundation ayaa saaka waxay magaalada Hargeysa ka daafurtay mashruuc ballaadhan oo qiimo dhimis kaabis lagu sameeyey 5000 oo haamood oo ah kuwa gaasta, gaar ahaana kuwa 6 kg-ga iyo qalabkooda. Qiimo kaabistani ayaa u dhigantay qiimo dhimis dhan 50%. Fursadan oo loogu talagalay in dadka danyarta ay ka faa'iidaystaan ayaa waxay muddo 30 maalmooda ka socon doontaa dhammaanba gobollada dalka oo dhan. Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda deegaanka ayaa waxaa goobjoog u ahaa wasiirka wasaaradda deegaanka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha goobjoog u ahaa mas'uuliyiin ka socday shirkadaha Somgas iyo Telesom Foundation, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha deegaanka. Daafurkii munaasibadan ayaa waxaa madasha hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale, waxaana uu yidhi:
Horta marka ugu horeysa, annaga wasaarad ahaan guul weyn bay noo tahay maanta in Telesom Foundation ama shirkadda Telesom iyo Somgasba aanu maanta halkan ugu wanqalayno qiimo dhimista laga dhawaajiyey oo 50% dhan. Arrintaasi wuxuunbay dhiirigelin u tahay dadaalkii wasaaraddu waday ee ahaa in la isticmaalo LPG gasta, oo imika maalin dhaweyto warbixin wasaaraddu diyaarinaysay oo aanu dib u eegnay intii hawshani socotay ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2016-kii dhammaadkiisii, adu beginning from 2017, 800 oo metric ton baa wadanka Somaliland markaa sanadkaa yimi. Iminka sanadkan 2024 waxay mareysaa 23,000 oo metric ton. Taasi waxay muujinaysaa faraqa kororka ku yimi, waxaanay daliil u tahay in deegaankeenii dhir badan inoo badbaaday, magaaladii dadkii householdskii magaalooyinka inoo joogay, Hargeysa gaara caasimadii oo dad populationka inoogu badani ku noolyihin ay aada u isticmaasho.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yuusuf, maamulaha shirkadda Somgas, iyo sidoo kale Cabdiwahaab Maax oo isaguna ah guddoomiyaha Telesom Foundation.
Reerka imika marka maanta taa iibsadaa ee 42-kan soo helayna, maanta 21-ka iibsaday, bishaa insha Allahu tacaala sida fiican ugu soo dadaali doona iibkeeda ee dadkan aynu ku dhiirigelinayno. Waxaanu rajaynaynaa bishii inay dhuxushii wax ka yar, dhuxushii qiimaheedii aanu ku kordhin, ay ku iibsadaan bil walba markay haanta soo ceshadaan, haantu ka dhammaato dib u buuxinta, $10 ay ku iibsadaan oo keliya. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu mustaqbalkana daraasad fiican ka samayno gaasta iyo dadkii isticmaalaya deegaankii iyo dhuxushina laga guuro, kuna soo xidhno cid kasta oo ka qayb qaadanaysa.
Telesom Group Foundation waxay u aasaasan tahay inay ka qayb qaadato in la qurxiyo oo la wanaajiyo nolosha bulshadeenna, sidoo kalena qayb laga noqdo horukaca dhaqaale iyo dhaqan dhaqaale ee bulshadeenna. Tan maanta aynuu joognana taasay qayb ka tahay. Somgas markay noo soo bandhigeen mashruucan oo ah dadka danyarta ah ee aan jeebka badan lahayn ee iibsigooda awoodeed u yaryahay in laga taageero gaas inay isticmaalaan si ay deegaanka u badbaadiyaan. Waxaanu isla qaadanay Somgas in aanu dadkaas jeebka yar leh ee bulshadeenna ka mid ah laga taageero inay helaan oo isticmaalaan gaasta.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey mas'uuliyiin ka socday hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ee munaasabadani ka soo qayb galay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo weliba xubno kale.
Horta Somgas iyo Telesomba way mahadsan yihiin, aada iyo aad ba u mahadsan tihiin inay runtii hanti badanna geliseen. Wasaaradda deegaankuna waxay leedahay, iyada waxay ahayd in la siiyo, maxay tahay, bilo dahaba, waayo haddaana iyadu ka howlgelin oo aanay iyadu inala shaqayn oo aanay kooxaha iyagii ka shaqaynayay deegaankan aanay iyadu nahagayn, ama markaanu idhaahno waxaa ha la qabto aanay isu soo kaaya taagayn, wax badan oo aynu maanta haysanana ma inaan haysanin. Si gaara baan ugu mahadnaqayaa Shukri.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanay in silsilad weyni maanta ay inoo xidhantay oo faham weyni uu ka dhacay xagga private sectorkeenna, oo ay qiimo dhimis weynna sameeyeen, wixii ay ka ganacsanayeenna ay inay dadka baraan, fahansiiyaan, ganacsigooda fidiyaan, inay fahan weyn oo dheeraada inay ka sii sameeyeen. Guul weyn baynu joognaa, dee waa hawshii aynu soo wadnay.
Anigoo aada u faraxsan, waxaan salaan iyo mahadnaq gaara u dirayaa kambaniga weyn ee Telesom ee isaguna haddii aan la odhanayo ku dhiiriday inuu subsidigii aanu bulshada rayidka iyo UNDP aanu la batalaqsanaynay maanta iyana ay soo galaan oo ay ku daraan xoogooda.
Qolooyinka kalena waanu ugu baaqaynaa.
Waan ka mahadnaqayaa hay-adda Somgas, maxaa la shirkadda Somgas iyo Telesom Foundation Group. Waxaan uun ku darayaa anigu, waxaa siday u sheegeen wasaaradda maaliyadda wax ka soo gashaa qaybta cashuur dhaafka, taasoo ah benefit dadweynaha ay wasaaradda maaliyadda ku celiso si ay u dhiirigeliso isticmaalka gaasta. Halkaa markaan ka gudbo wasaaradda deegaanka, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa horumarinta badan ee ka sameeyeen, weliba intay wasiir Shukri joogtay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaadatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri Ismaaciil Baandare.
Maanta waxaad moodaa geedi socodkii dheeraa aynu soo gallay ama hayaankii dheeraa aynu soo gallay, haddaynu Somaliland nahay, dowladdeeda iyo dadkeeda iyo ganacsatadeeduba gacmaha isu qabsadeen, midho dhalkeedii waynu haynaa. Runtii midho dhalkeeni waynu haynaa. Waxaa xusud mudan sida ay maanta shirkadaheennii ama ganacsatadeennina ay runtii isu xilqaameen ee iyaga qudhoodu qeyb weyn ay ka qaateen. Maanta markhaatina waxaynu wada fadhinaa shirkadda aynu maanta Telesom Group iyo Somgas oo maanta iyagu wada jooga oo isku wada gruuba, oo maanta aynu halkan kusoo bandhigayno 5000 oo xabadood oo gaasa, oo markii hore qiimuhu intaa ahaa 42 macaa markaad ku darto qalabka, maantana 21 la siinayo. Halkaas waxay ku tusaysaa in dad badan ay gaadhayso. Markaad tiraahdo 5000 oo xabadood, 5000 oo qoys ku darbi, bal waxaad ku darbisaa lix qoyskiiba lix ka soo qaad, de waa 30,000. 30,000 oo qof bay gaadhay, sideeda u gaadhaysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.